وفاة رئيس الوزراء الياباني السابق شينزو آبي متأثرا بجروح.
Start with breaking news. In the last few minutes, it's been confirmed that the former Japanese Prime Minister Shinzo Abe has died.
Ra-iisul wasaarihii dowladda Jabaan Shinzo Abe ayaa la togtay xilli uu ololihiisa doorashada uu ka waday magaalada Nara. Magaaladan waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ku yaala dhanka koonfurta iyo bartamaha dalkaasi Jabaan, gaar ahaana gobolka Honshu lagu magacaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Jabaan ayaana lagu waramayaa in xabadka laga toogtay kadib markii ruux hubaysan uu rasaasta ula dhacay ra-iisul wasaaraha. Ruuxa weerarkaasi ku qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan ayaa lagu waramayaa in waa berigii maanta oo Jimco ah weerarkaasi u geystay, waxaana uu isku dayay inuu goobtuu ka baxsado, balse ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Ruuxa weerarka geystay magaciisa waxaa lagu sheegay Yamagi Tetsuya. Ruuxan waxaa la sheegay da-da 40aadka inuu ku jiro. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaana baahinaysa Master Tetsuya in uu doonayo inuu baxsado, laakiin ciidamada ammaanka ayaa islamarkiiba goobta ku qabtay markii weerarkaasi u dhacay. Jabaan waxa uu ka mid yahay dalalka ammaanka marka la eego aada u wanaagsan. Sanadihii ugu dambeeyeyna waxay ishayeen Shiinaha, maadaama Jabaan Maraykanka xulafo uu la noqday tan iyo markii dalkaasi China weerarka xoogan uu kala kulmeeyey Maraykanka, maadaama xulafada gobolka ay si weyn ay kaga soo horjeedaan isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Shiinaha ee gobolka. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ra-iisul wasaare hore Shinzo Abe oo dhulka kusii dhacaya, maadaama rasaasta ay xabadka ay kaga dhacday. Waxaa kaloo wararka soo baxaya ay sheegayaan in xaaladiisa ay aada u daran tahay, lana dhigay xarumaha caafimaadka. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu rasaastaasi u geeriyooday, inkastoo si rasmi aanan ilaa iminka loo xaqiijin, laakiin waa mid ka mid a weeraradii ugu adkaa oo Jabaan ka dhaca maanta oo Jimcaha. Ra-iisul wasaaraha dowladda Australia, Golaha Midowga Yurub, ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya, wasaaradda arrimaha dibadda Indonesia, safiirka dowladda Ruushka ee dalkaasi Jabaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, madaxweynaha dowladda Taiwan, ra-iisul wasaaraha xilka ka degay ee dowladda Britain, Maraykanka, ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladaha caalamka ka tirsan ayaana si weyn u cambaareeyay weerarkan oo ka dhacay gudaha dalka Jabaan. Shinzo Abe wuxuu ku jira ololihiisii doorashada, waxaana uu doonaya mar kale ugu yaraan xisbigiisa ama isagaba ay dib ugu soo laabtaan hogaaminta dalkaasi Jabaan. Ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ayaa dhankiisa waxa uu amray in baaritaano deg dega lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen. Ra-iisul wasaare Fumio Kishida ayaana laga sugayaa jawaabta iyo macluumaadka ku aadan sida ay wax u dhaceen iyo sida dowladiisa ay doonaysa in arrintan ay kaga hortagto. Isbedelo waaweyn ayaa laga yaabaa dunida inay ka dhacaan marhaba haddii dalka Jabaan ra-iisul wasaare hore nin soo qabtay bartamaha ee magaalo weyn oo ololo doorasho uu kaga jiray ee lagu toogtay. Isbedeladaas ugu yaraan saameyn karaya wadamo dhowr ah oo dhanka gobolka ah. Sidaasi oo kale, ra-iisul wasaaraha iminka talada haya Master Kishida wuxuu soo gabagabeeyey ololo doorasho uu ku joogay magaalooyinka dhaca dhanka koonfureed ee dalkaasi Jabaan, waxaana uu dib ugu soo laabtay caasimada Tokyo, isagoo oo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in booliiska jawaabo deg dega ay ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah.